Guddoomiyihii gobolka Awdal Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige Qayaad ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, wuxuuna ugu baaqay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Somaliland inuu soo magacaabo mas-uulkii bedeli lahaa. Guddoomiyaha wuxuu sheegay in maanta wasiirka arrimaha gudaha ee cusub ee Somaliland lagu wareejiyey xafiiskiisa, wuxuuna ugu baaqay in shaqada ugu horeysa ee uu qabto ay noqoto inuu berito soo magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ee isaga bedeli lahaa, maadaama uu iscasilay. Wuxuuna sheegay inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabi doono, waayo aragnimadiisana ku saacidi doono. Mas-uulkan wuxuu sheegay inay xalay magaalada Boorama soo galeen ciidamo boolis ah oo laga keenay magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu sheegay in aan lagala tashan soo gelintooda gobolka Awdal oo isagu mas-uulkii ugu weynaa uu yahay, lana dhowri waaye mas-uuliyadda iyo shaqada uu shacabka u hayay. Sidoo kale Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige wuxuu sheegay in dadka ay yihiin walaalo, lana iska hilmaamo murankii iyo caqudadii caloosha la isku hayay. Wuxuuna sheegay inuu Kulmiyo ku guulaysto doorashadii 26-kii Juun ka dhacday Somaliland, habboon tahayna in lala shaqeeyo dowladda cusub. Wuxuu ka hadlay rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, wuxuuna ku eedeeyay inay rabshadahaasi wadeen rag xilal ka soo waayay dowladda cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
In dad la kiciyo oo waxaynaan qaadi karayn iyo ciidamo soo dhex gala iyo maxay hayto dee waxaa maxay hayto dadka lagu maxay hayto lagu lugooyo ma habboona. Somaliland waynu leenahay, ka mid baan nahay, cid inaga male, innagaa halkan baa lagu abuuray. Waxa inaga maqan iyo cadaaladda aynu doonino saa say tahay ha loo sheego, ha loo tago dowladda. Yani sidii wixii kaa maqan dowladda waa la weydiista, waa dowladdeena weeye, sina kaama hor joogto. Marka waxaanan maqlay in niman maxay hayto halkaa xil ka soo waayey ay dadka dhex galeen. Marka waa laigu yidhi haddii is yidhaahdeen barasaabku xilkuu jecel yahay, waraysigii shalay BBC da, horta nin xil jecel ma ihi, nin xil jecel ma ihi. Waxaan isku qanciyey inaan anigu resign gareeyoon shaqadan, maadaama wasiirkii daakhiliga maanta oo tirsaday oo loo tiriyey daakhiligii, berrito shaqada ugu horreysu qabta inay tahay inuu soo diro ninkii bedeli lahaa oo si wanaagsan usoo dhaweynayo, wixii tala iyo waayo aragnimada u sheegayo oo si wanaagsan usoo dhaweynayo lana shaqaynayo. Waxaan intaa ku darayaa, vote-kii wuu dhammaaday, tartankii wuu dhammaaday, dadku inay sasaamaxaan oo waxaad moodaa dadku in waxoogaa colaadahoo aan jirin la dhex geliyey, iyagaa walaala ah, inay isa saamaxaan oo colaadan maxay ahayd la isa saamaxo, oo sidii markii hore madaxweyne maxay ahayto uu u hambaliyeeyey mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore uu hambaliyey madaxweynahan la doortay, in dadkuna isku hambaliyeeyaan oo tolnimadii iyo walaaltinimadii iyo wixii la soo wada celiyo oo la iska iloobo food dhammaaday, tartan dhammaaday, dee guushan inuu baheri lahaa. Marka hala isa saamaxaanan leeyahay dadka reer Boorame, dadka Soomaaliya ba haysa saamaxaan, ayana cadaawad dhexdooda ku beerin siyaasad yaroo oo aan waxba jirine, danta iyo nabadda iyo danta guda laga wada shaqeeyo iyo horumarka.
Si kastaba arrintu haatee, iscasilaada Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige Qayaad, guddoomiyihii gobolka Awdal, ayaa kusoo beegmaysa xilli magaaladan Boorama ee caasimada gobolkan Awdal ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay, kuwaasoo loogu soo horjeeday dowladda cusub ee madaxweyne Siilaanyo. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, Boorama.